Hi, my name is Wolf, and I'm from Metro Transit, and I'm here to talk about a few programs that we're doing specifically for outreach into the Somali and Oromo communities. Tomorrow, we're going to be having a fair here at Karmel Mall, and Bihi and Farhia will talk about that. But before that, I'm going to talk about a deep need that Metro Transit has for bus drivers and bus mechanics. We're going to be hiring 50 bus drivers over the next month or so, and we need over 100 mechanics right now. For a bus driver, all you need is a driver's license, and then we do on-the-job training for that. It's 3 months for a CDL. And then for a mechanic, you do need work experience. However, we started a program where we're going to take at least 10 people and pay their way through college at St. Paul College, free transportation on Metro Transit buses, and internships at Metro Transit Garage at $15.50 an hour while you go to school. And the moment you graduate with an associate's in truck technician degree, you will start at $24.83 an hour as a mechanic within Metro Transit.
Go ahead.
Waxaa halkaan kaga hadlaynaa berrito. Waxaa jira halkaan shaqo suuqa Karmel ee weyna Soomaalida. Berrito waxaan keenaynaa shaqooyin ku saabsan Metro Transit, waa basaska magaalada. Waxaa lagu hire gareynayaa ilaa 50 qof, rag iyo dumarba, kuwaasoo noqonaya bus drivers oo basaska magaalada wadi doona. Waxaa u baahan tahay oo keliya waa driver licensega caadiga ah. 3 bilood baa lagu tababarayaa. 3 bilood kadib waxaa lagu siinayaa CDL-kii. Waxay kaloo hayaan Metro Transit berrito oo Khamiis ah, saacaddu markay tahay 3da galabnimo, suuqa Karmel waxay ku hayaan oo kale oo intaa la socota barnaamij haddaad mechanic hore Soomaaliya usoo ahayd ama Itoobiya ugu soo ahayd, shaqo lagugu siin karo, lagu tababari karo, shaqana aad ku helaysid. Haddii kale barnaamijkaas waxaa shaqada waa lagu siinayaa, iskool collegena waa lagaa bixinaya 2 sano ah oo lagu barayo inaad noqoto truck ama truck baabuurta waaweyn ama basaska oo mechanic ah. Opportunitygaas ama fursadahaas oo dhan waa ku furan yihiin haddaad luqadda taqaano iyo haddii kaleba. Berrito suuqa weyn ee Soomaalida Karmel waa berrito oo Khamiis ah oo bishu ay tahay August 20keeda. Saacadda ay soo qabatay Farxiyo meesha waa 3da galabnimo ilaa iyo 5ta, suuqa weyn ee Karmel qaybta hoose. Waxaa halkaas lagugu hayaa fursado qaali ah oo shaqooyina. 50 shaqo oo basaskaabaa ka bannaan, 50 ayaa ka bannaan Metro Transit, iyo barnaamijyo wax lagugu barayo oo mechanic-ga adigoo shaqo lagu siinayo.
Waa mahadsantihiin. Waa saad maqlaysaan, Wolfgang iyo Cabdirasaaq Biixi ayakaa informationka dhan idin siiyey. Waxaan u mahad celinaa dhammaantooda, Wolf iyo Cabdirasaaq oo howshaan maanta aan kasoo qayb galnay, iyo waxaan kaloo u mahad celinaa ownerka Basim Sabri oo na siiyey meesha inaan ku qaban.
Waxaan ku darayaa oo kaleeto, sida Abaya ay sheegtay, waxaa kaloo jira marka tan haddii aad gafto 25ka bisha, 25ka bishan August oo ah Saturday, waxaa jira oo kaleeto job fair oo ka dhacaya Nicollet and 32nd.
22nd, right?
Haddii aad way u dhowdahay Karmel area, way u dhowdahay, laakiin dadka kale oo ka imaanaya dhinaca kale oo Cedar iyo areadaas iyo 24 iyo bas baa wuxuu ka baxayaa Brian Coyle. La soo xiriir Farxiyo iyo aniga.
Adiga ama Wolf.
La soo xiriir ama Wolf, Facebook la soo gelinaynaa.
Dhammaanteen waxaan u mahad celinaynaa Ibraahim Cabdiqaadir Luga Dheere. La-aantiis kaamirada ma socon lahayn. Ibraahim.
Thank you, Ibrahim.
Waa mahadsan tahay.